Howlgalkan oo dareeray muddo toddobaad ah oo baalin ku go'an lahaa sugowga amniga magaalada Baydhabo, walibana fuliyay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Howlgalkii oo lagu fuliyay wadooyinka weyn ee magaalada Baydhabo, garaashyada baabuurta, xaano ku mid ah guryaha, kontaroolada la howlgalo magaalada iyo goobo kale oo fara badan. Ciidamadii intii ku guda jireen howlgalka way halhal baareen baabuurta isticmaalayaan wadooyinka weyn ee magaalada Baydhabo. Taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Yambose Baaqiyo Andre milkiilayaalka guryo, garaashyada iyo goobo kale ee ganacsiga wayba uusan ka baaqay inay isku ilaaliyaan xiriirka dadka nabadiidka ah. Walibana uusan taliyaha uusan sheegay in qofkii gurisay ku koreeyay qof Al-Shabaab ee lagu wareegi doono. Saasoo kalena wayba uusan digniin Andre garaashyada baabuurta la kasuubiyow. Wayba kale taliyaha uusan sheegay in qofkii goobtiis ganacsi la ka ogaado in qof Al-Shabaab ama qof Al-Shabaab la shaqeeyo waldhikada isla mid ah sida guryo lagu wareegi doona. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa wada dadaalo la ka afjaro kooxda Al-Shabaab ee aadeysadeen dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed.